بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaamay, ilmo Nabi Aadan, meel kastoo joogtaan, waqti waa idin wacnaado. Waxaan filayaa oo qof kasta oo muwaadina dhab ah oo Soomaali ah oo wadanka farxaddiisa iyo horumarkiisa aada u jecel, waxaa inoo muuqda ifafaalo aad iyo aad u wanaagsan oo ummaddu inay barwaaqo geli doonto. Laakiin barwaaqo walbo istaaklo, dhib badan, rafaad badan baa ka horeeya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa markabkii Turkiga oo soo gaaray wadanka iyo Muqdisho soo gaaray iyo wadanka oo shidaal si wacan looga soo saari doono hadduu Alla yiraa. Marka waxaan filayaa Soomaalidu dhowr fursadood baa horay usoo martay. Fursaddii ugu horreysay ee soo martay waxayd 1960-kii markii xorriyadda la qaatay kabacdi, waqtigii uu joogay John F Kennedy oo wafdigii Soomaalida ay tagay dalka Maraykanka. Maraykanka wuxuu aad iyo aad ugu hanweynaa inuu Soomaalidu xiriir weyn la yeesho oo dhaqaalaheeda waxeeda horumariyo. Fursadda waa laga faa'iidaysan waaye, maxaa yeelay duwal alkhaliij, dowladaha Khaliijka xilligaa maysan jirin oo barwaaqada maysan qabin. Wuxuu doonayey awoodda uu Khaliijka markii dambe geliyey iyo dowladaha Carabta uu geliyey, wuxuu rabay markeedii hore inuu Soomaaliya geliyo. Marka fursaddaa dadkii Soomaalida kamaysan faa'iidaysan. Fursaddii labaad waxay ahayd waagii dowladdii Siyaad Barre, kacaanka, oo iyadana shirkadihii Maraykanka iyo shidaalka qodayey heshiisyadii lala gaarayey dib u dhigay, oo waagaa Siyaad Barre uu yiri dalka dadkiisa wax usoo baranaya soo saarayo. Marka waxaad moodaa fursadahaasna haddii laga faa'iidaysan lahaa wax badan baa isbedel lahaa, maxaa yeele gaajada iyo faqriga laga bixi lahaa. Fursaddii saddexaad wey tan. Marka tan waxaan ka oran lahaa, aan idiin sheegayaa, dowlado badan baa sidan oo kaleeto waxaa soo maray, dowlado fara badan baa soo maray oo shidaal qodista ah. Dowladana way ku faa'iiseen, dowladana way ku khasaareen oo dhibaata ka gaartay. For example, dowladihii ku khasaaray waxaa ka mid ahaa Nigeria oo shidaalkeedii markii loo soo saaray ka bixi weysay wax la yiraahdo musuq maasuq iyo dhibaato badan, oo dadkeediina weli faqri uu yahay. Waad arkaysid dad khani ah iyo dad faqri ah waad arkaysid oo aad dhibkeeda dhibaato fara badan u keenay. South Sudan waa aragtay dhibka uu geliyey. Shidaalkii waa loo soo saaraa, laakiin waa ka dadkii waa faqri oo dagaalo iyo civil war ba ay ka bixi lahaday. Haddaba sida dowladaha Norway iyo dowladihii Khaliijka iyo dowladihii dambe loo qoday oo horumarka faqrigana ku tuuray, Soomaaliya hadday jidka qaado way ku liibaanaysaa. Waan ogsoonahay. Waxaan halkan aad uga dhaliilayaa dadka mucaaradka ah, hogaamiyaasha mucaaradka oo doonaya wadankan inay xil ka qabtaan, iyo walaa kuwa dowlad goboleedyada oo aanan hambalyo iyo dhiirigelin iyo bogaadin aanan ka soo jeedin oo shacabka Soomaaliyeed ugu bogaadinin. Maxaa yeelay shidaalkan ma laha ninka la yiraahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtigiisii hadduu dhammaysto ama xilli kastaba ha noqoto wuu tagayaa, kursigan kuma sii fadhinayo, laakiin shidaalka iyo hantida waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Marka wax bogaadin ay ka jeediyeen ma jirto. Waan ognahay musuq maasuq wadanku inuu cirka marayo, dhib fara badan jiro, oo aan ognahay dowladda Xasan Sheekh agaasimo kasto iyo hoggaan kasto iyo taliyo kastaba in ay yihiin dadka isaga u dhow, qaraabadiisa, ehelkiisa inay yihiin, waan ognahay. Laakiin hase ahaatee waxba waxbaa ka weyn oo faqrigan tartiib markii looga soo baxo, qof kasta oo siyaasiya oo Soomaali dhaba muwaadina haddii uu qof kastoo siyaasi ah, ama mucaaradka ha ahaado ama maamul goboleedyada ha ahaadaan, waxaan shacabka u sheegayaa, dhalinyarada iyo dadka muwaadiniinta wadanka iskale waxaan u sheegayaa, bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, haddaad garan kartaan mid wadanka lagu aamini karo, waa wax shisheeye u wada shaqeeya waay gebigooda. Waxaysan raalli ka ahayn in faqrigan iyo magaciisigan laga baxo. Waxaad la yaabaysaa madaxweyne kasta markuu yimaado waxbuu dhisayaa, kii kalena wuu duminayaa. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada dhisitaanka lagu hayo iyo horumarka lagu hayo iyo xiriirada dibadda lala galayo iyo wax kastoo soo kordho ma laha madaxweynaha hadda joogo, xilligiisa wuu dhamaysanaya, wuu ka tegaya, laakiin wax walba waxay u harayaan shacabka ummadda Soomaaliya, dalka ayaa iskale. Marka waxaan idiin sheegayaa, mucaaradow, nimanka doonaya waddankan inay xil dib uga qabtaan, caqli la imaada, wax la imaada.
Sales speech la yimaado, wax gadmi kara la yimaado, hadal gadmi karo iyo waxyaabaha aad doonaysaan inaad dalku qabataan. Ladinkama hayo, cid lagu aamini karo waddanka ma jirto. Waxaad doonaysaan waddankan inuu ciidan shisheeye uu sii joogo. Waxaad doonaysaan in ciidamadu aysan awood yeelan. Maxaa yeele waxaan arki jiray markii cunaqabateynta hubka laga qaaday, hogaamiyaal badan iyo dad badan baa qayliyey oo maamul goboleedyada ka mid ah baa qayliyey. Markii deynta la cafinayey dad baa qayliyey. Marka haddana waxay rajo ka qabaan inay waddanka hogaamiyaan. Marka taa ma caqlibaa? Qof kastoo Soomaaliya muwaadin uu garan karaa, mucaarad walaa maamul goboleedyo, cid lagu aamini karo waddanka lama hayo. Ummaday, waad garan kartaan cidaad naftiin iyo dalkiina iyo diintiina ummaddiina ku aamini kartaan. Hogaamiye kasta iyo madaxweyne kastuu yimaadana maxkamadda dastuuriga haddii uu dhisi lahaa sharciga qaban lahaa, laakiin alxamdulilah waa lagaa.